Waayo waa ka hor imaanaya shareecada Islaamka, qaanuunkan wuu ka hor imaanaya. Waayo haddii marjaad la fasaxayo oo diyaarada la keenayo, la canshuurayo. Aniga keeskii ugu yaab badnaa wuxuu ahaa mar aan garsoore ahaa ee maxkamadda joogay, laba qofood ayaa waxay isku soo qabsadeen jawaan oo xashiish ah. Nin baa wuxuu yidhi jawaadka xashiishoo ninkan iga dhacay. Saldhigay yimaadeen, labadooda lasla wadaa la keenay. Waxyaalaha oo maanta oo aniga aan la yaab noqday, Ninka oobiga wuxuu galsheeyey ninkan jawaan xashiish inuu ninkan ka qaatay.
Si fiican.
Waa la keenay, waan yaaba, maxaa isku haysteen? Oo nin drugs oo igala fakaday.
Si fiican.
Labadoodana waa qiraan.
Haye, waxa uu routine iska noqdayba.
Haddana maanta waxaan maraynaa oo ah in intaasoo kartoon in la gubo, in khamriga la baabi'iyo. Waddanka waxaad arkaysaa inuu dib haween soo qaadanayo oo hadda sidii hore oo isbeddel weyn, qayb dhan baa loo sameeyey, hogaan dhan oo leeyahay la dagaalanka muqaadaraadka iyo dhaqanka iyo diinta ah, uu hogaaminayo saaxiibkay Cornel Mire Mataan. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa sidii hore iyo hadda wax weyn ayay isleeyihiin. Nin dhanaa arkaysaaba drugskii waaba saldhigay isla geyn, askari u canayaanba ay leeyihiin soo bax saldhiga aan isla aado. Maantana booliskiyaabaa ugaarsanaya ayaga.
Marka waxaas leedahay waa guul positive ah muuqda.
Guud aad u weyn, isbeddel weyn ayaa runtii boolisku sameeyey oo aan arkayo runtii ifafaale ah. Ifafaalahaas hadduu sii socdo, waxaan rajeynayaa in shuruucda iyo qaanuunkana in la adkeeyo, in lasoo saaro qaanuun adkeynayo. Waayo drugskan qofkan miir iyo maskax ma laha. Wuxuu u baahnaanaya rehabilitation meel la yidhaahdo, in jirkiisa laga saaro, in wacyigelin loo sameeyo, in dhibaatada bulshada la tuso, in tabeelooyinka iskuulaadka iyo meel walba oo dhan lala macaamilo. Da'da haddaad fiiriso, ageka annaga oo noo keenay drugs isticmaalaya waa ardayda jaamacadda aado iyo high schoolka. Inta ka hooseyso ma arkaysid. Haddaad arag jaamacadda, majority waad arkaysaa 70% waalidka ilmihii jaamacadday u jiraan, laakiin drugs Ayaa la isticmaalayaa badan.
Meel kale ku maqan yahay. Leexsan.
Haddana runtii habeenkii dhaqdhaqaaqa socon jiro, gabdhihii bajaaj lagu wadi jiro, wixii la aadi jiray, aadan ugu faraxsanahay in arrintaas inay La xakameeyo oo booliska ay qabteen in wixii 6 saac habeen ka dambeeya aysan dhaqdhaqaaqa sameyn.
La xakameeyo.
Booliska waa hogaaminaya, runtii waan ku faraxsanahay hogaanka cusub oo hadda awaamiirtaas ay soo buraarugta la wado. Midda xigta waxay tahay dhalinyaradan dembiyada dibadda kusoo galeen, dalka imaanayo, ay sii duleynayaan, ay barayaan drugskan cusub. Maysan aqoon qorax joog iyo qurba joogay kala ahaayeen. Qurba joog dhalinyarada yimaada, qofka wiil wax soo dilayaa, waalidkiis tigidii usoo dirayaan, waa lala soo cararaya, Soomaaliya la keenaya. Ninkan waa criminal, wiil Soomaaliya kusoo dilay Maraykan ama Yurub ama meel walba, intuu imaanaya ninkii wuxuu sameynayaa drugs oo isticmaalaya, 10 kaluu barayaa, 10-ka 10 kale sii barayaan. Arrimahaasna waxaa weeyaan in iyadana feejignaan loo sameeyo nimankan oo loo sameeyo qayb dhan ah diaspora foreign criminal oo qayb oo dadkan dhalinyarada dembiyada kusoo galeen meel dhaqdhaqaaqooda lala socdo, wax lala socdo. Hadda Nairobi haddaad fiiriso, wiil waxaa jira oo la dhihi jiro oo power la dhihi jiray, gangs jidka dhexdiisa canshuuray qaadayeen, dadkay ku dili jireen. Waxaa usoo baxay booliskii nin Cabdirashiid la dhaho inuu dilo, inuu tallaabo ka qaado. Wixna way kala yaaceen, Xamaray soo wada aadeen, tabtii hadda bilaabeen. Hadda Cabdifataax waxaa u yaala tiimkooda shaqo culus inay qabtaan la rabaa tiimkaas, inay gacan bir ay ku qabtaan, tagaanna xeebaha meesha ay aadaan oo Liido ama meeshan Xamarweyne, kawaanka malaayga, meesha loo gada habeenka fariisanaya, xabade isla dhacayaan, qaaraa boolis ah, qaaraa kaarar wataan. Ayaan dhexdaas mar laga joogo muddo, tali xigeenka iyo nin kaloo Harmacad oo boolis ah qori wata meesha la isku xabaday, ninka lagu dilay. Qaar markaa weydiis drugs isticmaala waa ciidan, kaarar ay wataan. Nimankaasna in tallaabo laga qaado, lala xisaabtamo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfuday.